Dhaqan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley oo maanta la hadlay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, kaasi oo shacabka Gabiley kaga codsaday in 88,000 ee cod ee yaalla Gabiley ay siiyaan, islamarkaana maalinta ku xigta uu Gabiley gobol ansaxa ka dhigi doono. Geesta kale, waxaa kaloo ay ka jawaabeen hadallo hore uga soo yeedhay murashaxa oo uu musharaxu ku daadafeeyey ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga SNM. Iyagoo amuurahaasi iyo kuwo kale ka hadlaya, waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Haddii aad taasi dafirsan tahay, musharaxnimadaada waxba kama jirayaan. Ta dhashi weeyaan SNMtu maanta, taa ta ummaddaa walaalaysi weeyi, tan maanta nabaddaa lagu joogo weeyi, taad xisbi ku tahay weeyi, taad madaxweynenimo ku doonayso weeyi. Haddii aad taa dafirtana, adeer waxay noqon uun maaragtaye adigunbay taarikh xumo kuu tahay. Cidna kugu dooran mayso, cidna kugu dooran mayso inaad dalkan taariikhdiisa iyo ummaddii u soo halgantay iyo inaad baabi'iso halgankii lasoo maray taariikhdiisa. Tan u baaba'aysa maaha. Waan maalin keliyaad sheegaysaa, waxaad lahayd maalin dhaweydeen 50 sannadood iyaa ka sokaysay baad lahayd. Hadday 50,000 oo sano ka soo wareegto taariikhda SNM, weligeed waa la xusaya, waana jiraysaa. Laakiin aadu meel kuma lihid, mana baabi'in kartid, kumana baaba'aysa. Sidaa ma jirto sida iminka Bangladesh oo kale. Waxaad og tihiin toddobaadkan gudihiisa inay ka baxday madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii dalkaasi, Sheekh Xasiina. Sababta ay uga baxday mudaharaadadu u dhaceen waxa weeye, waxaa la yidhi dadkii dalkan u soo halgamay tafiirtoodii 50% hala siiyey shaqada iyo waxbarashada. Taasaa laga diiday. SNM may samaynin oo may odhan 50% hala siiyo, 1% hala siiyo may odhan. Kuwii soo halgamay walaa ubadkoodii dadkii la mid yihiin, weliba naafadii iyo agoontii cidna ma xasuusna. Kaa maanta maamulka haysta iyo ku kala toona muu xasuusanin oo waxba looma qabanin, waxna kuma doonayno. Way kala tagtay SNM oo ummaddaasi ka mid tahay. Laakiin weli madaxweyne nin yidhaahda ha la baabiyo taariikhda SNM, xataa madaxweyne Riyaalo aan SNM ku abtirsanaynin ayaa ku dhici waayey oo ka xishooday inuu yidhahdo taarikhda SNM ha la baabiyo. Cabdiraxmaan Cirro ugu horreeya. Dee taasina cidna kaa yeeli mayso. Wuxuu yidhi 88,000 ee coday Gebile yaalla markaad isiisaan kabacdi ayaan aniguna maalinta ka dambaysa idinku dhawaaqi doonaa gobolnimada Gabiley. Adeergo iyo subag la iska gashado, Bulaxaar baa inoogu dambeysay subaga go'a la iska gashanayo, wax la is amaanaya ma jirte. Laa tabic binaqdin ilaa binaqdin fi Mina ayay carabtu tirahdaa. Waxba ha ku iibinin naqad mooyaane. Markaad Mina joogto ee xajka la xajiyo, magaalada Mina marka la marayo, qof naqdi wax ku iibiye mooyaane qofna qof waxa ma amahayo, xoolo isma amahayo. Waayo ummadda adduunyada arjaal caalam ka kala timiday, haddaad wax amaahiso oy kaala tagto waxba kama jiraan. Maanta codka naqd lagu kala qaadanaya ee ninkii cod doonayow gobolnimada Gabiley maanta asix.
Ilayskaa kugu shidow abaal baan ku hayaa, agoonta ninkii qadshow inkaar baan kugu ogahay. Ibraahim Saleemaan Ibraahim Gadhle, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Taasaa nagu sumtan. SNM waa tii Somaliland dhashay, waa tii soo dhimatay, waa kuwa daadsan dooxyada iyo buuraha adhiga yar iskaga ilaashanaya ee aan waxba ku qabin ee looga taag laayahay dalkan. Kuwii wax ku qabay ee ku dhergay ee ku tanaaday ee wax ku haysta dumistiisa looga taag laayahay bannaankaasay ka taagan yihiin SNM. Ummaddu wada SNM baa ahayd, adhigoogay raacaan oo xayntooda yar bay halkaa buuraha la taagan yihiin raggii SNM. Dhaawacii dhulkaasuu noo yaal yaallaa, dhulkaasuu noo yaal yaallaa dhaawacii, soo mad garan. Markaa ninka yidhi SNM ma jirto, Somaliland ma jirto ayay ka dhigan tahay. SNM waa hooyadii Somaliland, waa taalo, waa taariikh, taariikh aan la iloobi karaynin. Lafaha daadsan dhulka ayaan u heelinaynaa, kuwa dul taagana noole ay u heelinayaan, ilaalinayaan, magaceygana ay ku ilaalinayaan. Ummadda Somalilandna Somaliland way ka dhaxaysaa, kii soo halgamiyey kaan soo halgaminba Somaliland weeyaan. Somalilandna waxaa jecelahay inay meel ka soo wada jeedsato. Cadowga Somaliland waa farabatay, dhinac walba waa laynaga soo weeraray, doqon baa moog. Marka ha daganina leeyahay dadka.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan leeyahay maanta waxaan ka hadlayaa halululi lugtaankabay laxawgii ha soo celin. Ninka yidhi maanta SNM ma jirto, SNM ma jirto, ninka maanta yidhi waa nin xanuunkii iga gaadhay SNM, dhibaatadii aan ugu baxay, waa nin aan waxba ka ogayn, waxba kama oga. Yaa dhallaankaa maanta waa niman caqli lahayn oon caqligiisu dhaadayn, wax alla wuxuu kala garanayaa aanu jirin. Waxa weeye SNM dad iyo dal Ayay gurmad u ahayd. Gurmadkii ay gashana way ku guulaysatay. Waa kaa calankaa tawxiidka leyna dulbabanayaan hadhsanayno ee naacawda qabow iyo nimcada leh. Waxaan leeyahay xisbi Cabdiraxmaan miyuu waxaad joogtay Finland, calankaa markii lagu dhibaatoonayey waad raaxaysanaysay, cadowgaad la socotay. Weliba maanta anu waan hadlayaa, cadowgaad la socotay. Haddaad la socotay markaa wax la xejeclo oo kaa haysaa SNM ma jirto. Ta SNM raggii keenay xabad xabaddaa ku dhex jirto, xabaddiina sida lafahaa la feentay oo dhiigga laga yareeyey. Waxaan saleeya way guulaysanayaanoo kuma habsaamayaan, way guulaysanayaanoo guusha iyagaa leh. Horeyna way u guulaysteen SNM, maantana way guulaysanayaanoo dalka aqoonsiga iyagaa keenaya. Tii Gabilay baa noqotay codka amaahda ah. Markaan madaxweyne noqdaan idin siina codkana amaahiya. Waxa weeye 15 sannadood buu ra'iisal baarlamaan ahaa, uu ansixinayuu dul fadhiyey. Yaa toddoba hadduu wax u ansixinayo Gabilay uu abaal ka doonayo, yaa maalintaasuu abaal aayatiin la dhigan lahaa. Alla Cabdiraxmaan waa kii gobolka ansixiyey. Waxaa lagugu xasuusan lahaa ansixinta gobolka. 15 sannadood baad meesha fadhiday, maxaad qabatay ee lagugu xasuustaa? Degmadeed wax u qabatay, gobolkeed wax u qabatay, yaa sharci dejintiibaad hayday, yaad wax u qabatay, yaad wax siisay Somaliland gebigeega, yaad wax u tartay? 20 inan jaamacad kabaad bixin, wax kale iska day oo dal aad wax u qabatee.
Cabdiraxmaan Ciro halkan maalintii dhaweyduu yimi wuxuu ka hadlay maalintaad ii codaysaan maalinta ku xigtaa ayaan idiin saxeexayaa buu yidhi. Horta maalintaan la codeeyo maalinta ku xigta maba shaqaynaya ha ku abshirto oo de maalintaa maba tirsan weli xilkii oo maalinta la codeeyo inuu soo baxay inaanu soo bixin maba ogaan karaba. Jalwad bay leedahay xilligay soo baxaysaa doorashadu. Inuu soo baxayo maalinta la codeeyo maalinta ku xigta aanu cidda isaga usoo waxyoto ma garanayo uu ka hadlayo. Taa horta Allahayna gaarsiiyo cishada la codeeyo cishada ku xigtaa cidina waxba ansixin kari mayso, cidina waxba odhan mayso. Wuxuu sheegay inuu maalintaa maalinta ku xigto codeen ansixin doono. Horta aad baan ugu xumahay maanta adiga oo 15 sano kursigaa fadhiyey baarlamaanka inaad maanta haddana adiga oo cod naga doonaya tira codka isii amaahiya maanaan filayn. Majoritiga golahana adaa leh, majoritiga golahana idinkaanu maanta idiin tirinaynaa. Dee macaaridkaa iskale maanta golaha yara wareeray majoritigiisu waa idinka. Waxaanu sugaynay oonu maanta dhagahayagu dhowrayeen inaad tidhaahdaan Gabiley mar hadday xukuumaddii sidaadna tidhaahdeen weliba idinku haddii ay guriga albaabka madaxtooyada naga xiga maalintii baadna tidhaahdeen, maalintii albaabkaa ka soo baxda maalinta ku xigtana waanu codaynayna baadna tidhaahdeen. Iminkana waxaad bilowdeen in gobolladii la isku dhiriyo. Ta kale Cabdiraxmaan wuxuu yidhi SLMta yaan la sheegin, yaan la hadal qaadin. Waan ka xumahay Cabdiraxmaan maanta ereygaanu ka soo baxo waa Somaliland yaan la sheegin. Dhashii SLM baan nahay annagu. Inankeenu muxuu ku heesayay horta Nairobi ka heesayay muxuu ahaa? Dhashii waxaan ahay SLM, waa runtii dhashii SLM baan nahay annagu. Maskaxdayada weli waxaa ku sii jirtaa annagoo intaa laaleego maanta awlaadayadii guryo leeyihiin qaarkood, waxa maskaxdeeda ku sii jirta maalintaa waanu yarareen la qaxayay. Maskaxdayada waxa ku seefgaraysantay Siinaaya dhalay uu dhacay Siyaad, ereygii baa nagu quflan weli.
Fashiraad ba u eg tahay, waayo waxaan suuro gelayn anigana isii siiya, anna hadhow aan isiiyo. Waxaas wax amaah gala maaha, haddii wax ummadda ku sheekaysana maaha. Waxa weeye gobolnimada Gabiley waxa hortaagan Waddani.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaanu ku caddaynaynaa 100 goor baarlamankay ka dhex kacaano, iyagiiba silsiladaas wata oo caddaynteeda goor walba had iyo jeer iyagu waa xag jir.
Waa Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.